Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xalqa kale oo shidan iyo weliba wararkii suuqa kala iibsiga. Kooxdaada yay u baahan tahay, yay la socotaa, yay markaasi isha ku haysaa, xidigaha ay doonayso, kuwa kaa soo horjeeda yay soo qaadan doonaan, hubka ay markaasi ku adeegsan doonaan, intuba anaa ku haya. Wax badan baa markaa ku faaqidi doonaa. Daawada, soo dhawow. Haddii aad ku cusubtahay daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Anuu ku bilowne naadiga kubadda cagta Atlético Madrid. Waxaad ogtihiin cadowga kooxaha Madrid iyo Barcelona inay tahay. Labaduba way u daran yihiin, iyaduna way u daran tahay, midba midka kalena way u daran tahay. Haba ahaatee, naadiga kubadda cagta Rojiblancos ama Hindida Madrid waxay doonaysaa inay iyadu markaa qaadato wiilka la yidhaahdo Fabian Ruiz. Wiilkan xilyareedkii hore hardan adag bay u galeen Madrid iyo Barcelona, laakiin labaduba way ku fashilmeen oo maysan soo qaadan. Napoli ayuu ka tirsan yahay. Naadiga Madrid aad bay u danaynaysaa wiilkan, si lamida Barcelona. Barsha waxay dadaalkeeda laba laabtay waqtigii uu joogay Quique Setien, ninka uu isagu Real Betis kusoo tababari jiray, laakiin haddana isagu waa ku fashilmay. Kadibna waxuu ku qasbanaaday in lo-diisii iyo mooradiisiiba uu ku laabto marka la ego kadib markaa fashilkii iyo fadeexadii Bayern Munich. Wax kastay ahaadaanba, mar kale rajadu baa soo noqonaysa. Real iyo Barca waxaa leeyahay waa lagaga hormaraya markan. Hindida Madrid, wiilasha Roji ayaa doonaya markaa inay qaataan, inay markaasi la dagaalaan wiilkana, marka safkooda inay keenaan oo labadan span iyagu markaa taake u dhigaan. Sabaa leeyahay labada naadi waa kaa. Marka naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain weerar adag baa lagu qaadaya. Wiilka cajiibka ee Coman la yidhaahdo wuxuu ka tirsan yahay safka Bayern Munich. Waa ninkii qalbiga ka dilay kooxda kubadda cagta PSG iyo cushaaqda reer nafto. Dadka naftada badan ama odayaasha naftada ayaa qalbiga laga jibiyey, waxaana wiilkaasi uu isagu ahaa ninkii goolka ka dhaliyey koobkii UEFA Champions League finalkiisa, isla markaana ahaa goolkii looga qaaday oo Bayern Munich ka ay ku caleema saartay sanadkii 2013-kii kadib inay ku guuleystaan koobka UEFA Champions League iyagu ay ku noqonayaan. Si kastay ahaataba, ninka waxa weerar adag ku dhaliilay ku qaadayaa Paris Saint Germain, isla markaana maamulkankii ka horreeyey. Horta ma ogtahay wiilkan inuu hore uga tirsanaa kooxda kubadda cagta PSG yaraantiisa, halkaa uu kusoo barbaaray, isku jiil ay ahaayeen, akademiyadan ay iskula jireen ninka la yidhaahdo Kimpembe? Ninka waa kaa. Waxa uu isagu sheegay: "Aad baan uga caraysnaa," buu yidhi, "maxaa yeelay PSG waxay ii ahayd meel aan jecelahay, naadiga aan doonayo, naadiga wax badan aan la samayn karayo, laakiin maysan dhicin," buu leeyahay. "Dadku idilba waxay iga baafiyeen ama iga tilmaameen ama iga baahiyeen," buu leeyahay, "waxyaaba markaa wanaagsanayn, macnaha waxyaaba laiga faafiyey waxyaaba wanaagsan maahan," buu yidhi. "Sidaas daraadeed waan go-aansaday inaan baxo, wax ii fiican ayaan sameeyey, kadibna Bayer ayaan aaday," buu leeyahay. Marka waayahayga waddadii u ficnayd ilaa akhirka Bayer uu ka tago, wax badan uu sameey, isaga ayaana Champions League markaa lugtiisa uga qaaday. Ka waran ninkii shal la soo ceeriyey? Marka maanta haddii cidna ay ku xumayso, hadiidin berrito labaad ka argudan karaysaa, laakiin maaha dariiqad wanaagsan mooyaane waddo kale ha isku dayin. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa iyaduna wiilka la yidhaahdo Juventus, wiilka hore u ciyaari jira Moise Kean. Wax yar baan ku xusuusinayaa. Paul Pogba wuxuu ahaa wiil daayar oo akademiyadda ah, wiil daayar oo akademiyadda Manchester United ka soo baxay. Wiilkaasi waxaa lagu yidhi: "Fursad badan ma helaysid, mushaar badan kama qaadanaysa Manchester United." Ma sidaabaa, buu yidhi. Scholes maalintaa wuxuu ku tilmaamay ninka inuu dhuuni yahay, halkan markaasi keliya ay furan tahay, macnaha dadka intaa hadday le isagu wixiisu waa kaa, buu leeyahay, un gurigiisu waxba lagama qaban karayo, laakiin xaq buu ku taagnaa. Wuxuu u sheegay maalintaa 100 milyan inay ku qasbanaan doonto in Manchester United kusoo iibsan doonto. 1 milyan waxaan dhamayn ayaa markaasi naadiga kubadda cagta Juventus la sheegay inuu ugu biiray. Muddo yar kadib, 4 sannadood gudahood, waxau ku qasbay Manchester United 100 milyan inay bixiso, waana sababtii markaa Juventus ay kala soo wareegeen. 100 milyan ayaana markaasi lagula soo wareegay. Qofka ragga ah marka aad adigu markuu ku yidhaahdo waa inaad ismuujin kartaa, markaad ismuujisidna waa inaad ku qasabtaa marka qaladkii uu kaa galay in markaa cudurdaar uu ka bixiyo. Marka cudurdaar wayba ka weyneyd, maxaa yeelay 1 milyan kii aad ku dirtay 100 milyan markaad ku bixisid waxay tahay mid sheeko dhadhankeeda gaarka wadata, isla markaana qofku uu ka guul gaaray. Anu soo noqono ninkan kooxda kubadda cagta PSG buu ka tirsan yahay. Hadda Everton baa lasoo siiyey. Hadda waxaa Everton amaha ku siisay kooxda kubadda cagta PSG. PSG ayaa hadda leeyahay waxay doonaysaa wiilkan inay qaadato. Juventus ayaa soo rogaal celisa marka uu rabta wiilkan inay xafidato. Markaasi hadda waxay ku qasban tahay lacago culus iyadoo inay ku bixiso, maxaa yeelay Madrid iyo weliba naadiyada lamidkaa qorsho qodob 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 uguma jirin heshiiska. Waa waxaa ma keenay marka wiilka in la yidhaahdo Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain way ku qasban tahay marka wiilkan inay qaadato haddii ay la heshiiso kooxda kubadda cagta Everton. Evertonna 70 milyan bay ku dooneysaa, Juventusna wareer baa haysta. Marka iyadu waa kaa. Wararkii suuqa ayaan ku jirnaa weliba, isla markaana waxyaabo badan aanu ka eegi doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaa leeyahay albaabada bay markaasi u furi doontaa naadiga kubadda cagta Napoli. Ninkaa isagu in halkaa uu isagu aado Jorginho haddii uu doono, isaguna ma diidi doono baa leeyahay. Napoli haddii markaas Sarri ay soo celiso, waxaa leeyahay waa dhici karaysaa inay mar kale ku midoobaan naadiga kubadda cagta Napoli, weliba Jorginho wiilka halkaa la geeyo. Ninkaa waa aabihii, macnaha tababar kastaba nin buu markaas isagu laga shidaa, tababar kastaba nin buu markaas ay kaga dhigaysaa. Sidaas daraaddeed ninka Jorginho waxaa dhici karaysa in naadiga kubadda cagta Napoli uu la tago haddii Sarri halkaa isagu uu qabto baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey, waayo min markaasi waa aragteeno meelo kastaba meelo kala duwan buu markaa la tegay. Hadda min Napoli ilaa Chelsea ilaa Juventus uu ku dhawaaba in xilciyaareedka isagu uu tago. Ronaldo iyo Real Madrid waxaa leeyahay dhulkii cirka intay isu jiraan bay isu jiraan, sababtoo Madrid ma xiiseynayso waqtigan iyadoo lagu guda jiro in lacago fara badan ay bixiso, in suuqa ay geliso lacago waaliya, weliba Ronaldo oo da iyagoo ay kusoo qaadaan. Sidaas daraaddeed ma danaynayaan baa layidhi naadiga kubadda cagta Malaki odaygii Ronaldo ahaa in bangiga ay u jibiyaan, in ay ku qasbanaadaan lacago culus ee markaa iyagu ay bixiyaan si wiilkan ay u qanciyaan, isla markaana safkooda ay keenaan ma doonayaan baa layidhi. Keliya waxay doonayaan oo ay rabaan waxay tahay in Kylian iyo Haaland labaduba ay soo qaataan waqtiga hadda lagu guda jiro. Marka waa kaa Vidal. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen ninkan isagu inuu doonayo inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Inter Milan, laakiin wakiilkiisu waxa uu sheegay ninkan inuu doonayo koobkii UEFA Champions League inuu la qaado nadiga kubadda cagta Inter Milan. Internazionale ayuu ka tirsan yahay hadda wiilkan, laakiin wuxuu doonayay safka markaas isagu in badan daqiiqada inuu u ciyaaro. Wax kastay ahaadaanba, nadiga kubadda cagta ee markaa Inter Milan way eegi doontaa iyaduna wiilkan haddii uu mudan yahay daqiiqada badan inuu ciyaaro, maxaa yeelay Pereira, Eriksen, Brozovic iyo rag kale baa jooga qadko cajiiba marka la eego. Manchester United ayaa markaasi Ismaaciil Sarr iyadoo aada ugu dhow baa leeyahay, weliba xitaa sanadkii 2020-kii aad bay ugu dhoweyd. Mar kale ayaa dhici karaysa marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United inay soo rogaal celiso, ay doonayso wiilkan in iyadu ay qaadato. Laakiin marka la eego sanadkii 2020-kii qarka bay u saarneyd Manchester United Ismaaciil Sarr inay qaadato wiilkaas Senegaleska. Premier League gabaryahan iftiinkiisii waa laga waayay. Waa wiil daayar, mawhibad cajiiba leh. Waa laga yaabaa noloshu mar kale in fursad ay u hesho, isla markaana ay u dhoola cadayso United. Marka waxaa dhici karaysa wiilkaasi cajiibka in iyagu ay mar kale isku dayaan inay la wareegaan baa le. Ismaaciil Sarr waa laacib daayar oo Senegales markaana fiicano. Xitaa Man United maanta waxaa la qoray warar tilmaamaya in 120 milyan ka yar aysan ku heli doonin wiilka la yihahdo Llorente, wiil cajiiba isla markaana qadka dhexe Madrid uga ciyaari jiray, laakiin hadda garab oo kale isagu uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee markaasi Rojiblancos ama Hindida Madrid. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Wararka suuqa baan ku jirnaa, isla markaana waxyaaba badan baan sharaxaynaa. Arsenal waxaa leeyahay wiilkaasi Buendia ayay doonayaan. Waa wiil cajiiba, qadka dhexin isagu ka ciyaara. Shabakada Football Insider iyo weliba midda kale Football League World waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Arsenal wiilka isagu cajiib yahay. Emi Norwich buu ka tirsan yahay, waa playmaker cajiiba, qadka dhexe yaqaana markaasi kubadaha sida loo abuuro. Weliba ogsoono wuxuu ka mid yahay isagoo Championshipka ka ciyaaraya kuwa kubad abuurista markaa ugu fiican Yurub oo dhan marka laga hadlayo. Waa laacib magic ah, fiican, fantastic ah, aadan shaki gelin karaynin. Wax kasta uu yahayba wiilkan aad baa loo amaanaya, tayadiisu waa cajiib, weliba xitaa lagama shakin karayo marka la eego qadkiisa dhexe iyo sida uu isagu u maamulo, saas baa leeyahay. Cavani, naadiga kubadda cagta ee Manchester United waa kala dhamaanaya, waanu sharaxnay, warkii hore ayaan ku sheegnay. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa laleeyahay iyaduna waxay qorsheynaysaa Michael Olise iyagu in marka ay la wareegaan, laakiin ha ka tegin. Naadiga kubadda cagta City iyo Chelsea ayaa iyaguna la doonayo. Waa wararkii goosgooska markaan ka hadlayno. Naadiga kubadda cagta FC Porto iyo weliba Musa Marega wada hadal ayaa u socda baa leeyahay, heshiiska lagu darayo 29 jirkan. Kooxa dhowra ayaa doonaya heshiiskiisana xilciyaareedkan uu ku ogyahay. Waa laacib markaa idin anfici doona hal xilciyaareed, kooxaha qaarna waa anfici doonaa. Chelsea iyo Corona maxaa kala haysta? 25 milyan ayaa dhici karaysa inay ku qaataan. Odegaard wuxuu doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta iyadoo Arsenal, laakiin miyay Arsenal iyadu haddee awooddaa Madrid inay ku qanciso baa leeyahay. Kuwa waxay ahaayeen xubinta wararkeena. Salaamu ullahi calaykum.